Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Haatanna warkii oo fidsan. Ku dhowaad 50 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaashaanka u daruuray shirka ka soconaya magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimaha Jubbooyinka, iyagoo mudanayaashan ay sheegeen in shirkaasi uu yahay mid markaasi looga soo horjeedo aayaha dalka Soomaaliya, islamarkaana aan loo dhammeyn, iyagoo ku tilmaamay shirkaasi inuu yahay mid lagu xaqaldaacinayo habsami socodka arrimaha Jubbooyinka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Shakra.
Xildhibaanadan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo xulay gobolada Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, ayaa gebi ahaan kasoo horjeestay shirka dib u heshiisiinta dadka Jubbooyinka oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxay ku doodeen in shirkaasi aan loo dhammayn, in gobolada Jubbooyinka iyo Gedo dadka ka yimid aan sifadii saxda ahayd lagu soo xulin, iyo in dowladda Soomaaliya ay dhinac u xaglinayso, iyagoo baaq u jeediyey dowladaha dariska, IGAD, beesha caalamka iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya.
Waxaannu halkaa ka caddaynaynaa shirkaas inaannu ahayn shir dib u heshiisiin oo Soomaali loo qabtay oo dadka Jubbooyinka dega iyo muxuu ahaay gobolladaas ka soo jeeda loo qabtay inaanu ahayn, oo uu yahay shir dadkii deegaankaa degaayey 90% ahaa lagu dulmahayo, la dul saarahayo dad beel keliya ah.
Qolo sarbursi ah inay isku soo yeerto oo laiskugu tego meesha arrimaha la yidhaahdo Jubbooyinka laga hadlayaa ama dib heshiisiintiiya laga hadlayaa waa wax aanuna qaadan karin, mana ogolni, waanu qaaticinay haddaanu nahay xildhibaanada ka soo jeedo Jubbooyinka iyo ama lixda gobol oo maanta halkaa iskugu yimid.
Halkaas shirka ka socdo waa shir Soomaaliya lasiiga horkeenaayo, waa shir dad kale inta lasoo qaado dad kale la kor saaraayo, waa shir cadaaladda ka fog, waxyaabihii Soomaaliya ay ku soo heshiisay iyo dastuurkii ay ku soo heshiisay Soomaaliyana khilaafsan. Waxaa weeye aniga weligay maarag sharcigii lagu dhaqmaayey qof lagu doortay, wasiirro lagu noqday in la baal maro wax saxa maaha. Waxa weeye madaxweyne dikreeta lagu soo magacaabayo oo laleeyahay saddex gobolaad xukuntaa oo Jubba la yidhaahdo wax saxa maaha.
Dowlado dariska sida Itoobiya, Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi, Jabuuti maysiin sheegaana walageeka Soomaaliya lakawada dulmuu kan horta dowlado dariska ahu may kala jara beesha caalamka hi ogaatoy geeka 91 tireeda lahniinku nagi may waa walaanta lakiwad dulmuu hormaka dhiinantaa oo kale beeloo dhatiyo isgala jaran dadka degaankiisa deganga isgala jari, laakiin degaan kale intii laaroor degaan kale kormal ku saaran.
23 sano jug iyo jeq ayaan ku jirnay. Waxaan wadnay in dadka deegaanka iskugu yimaadaan lixdii gobol oo ay dhistaan maamul iyaga u dhan yahay ay ugu faraxsan yihiin. Nasiib darrase waxaa bilowday haddana dadkii galbeed ka soo guuray iyo kuwa NFD ka soo guuray iyo kuwa meelahan kale ka soo guuray haddana dib inay u soo duulaan gobollada koonfureed. Ma u dulqaadan karno gobollada koonfureed mar saddexaad iyo mar afaraad haddana in gacanta lagu dhigo, annaguna haddana lana jahwareeriyo.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed, dowladaha deriska, caalamka intiisa kale, dadka Soomaaliya wanaagga la rabo, waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas meesha lagu haayo oo dulmiga aan la joojiyo oo loo noqdo ummaddii Soomaaliyeed oo deegaanadaas wada deganayday ee tolada ka dhaxaysay taladooda in loo daayo oo ayaga aayahooda ka tashadaan oo ayaga dib u heshiisin qabsadaan oo shir xalaal ah oo maanta gogashiisa ku furan tahay oo la fadhiyo oo Baydhabo looga yeedhay lixda gobol dadkooda casuumadaas inay wada tagaan.
Dowladdii aan u igmanay xilka guud ee qaranka, aan u igmanay nabadda inay u horseedo, inay dhinac u xagliso ayaa yaabka yaabkiisa ah, oo dastuurkii laga tallaabsado oo rabitaankii dadweynaha gobolladaas laga tallaabsado oo koox lala Maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dhinac ay jirto laisu guuro, taasaa yaabka yaabkiisa ah.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.